Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka subax ee Hage Media. Qodobada saaka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha maamulka Galmudug oo xalay ku hoyday madaxtooyada Cadaado iyo xubno mucaarada oo xalay kulan uu la qaatay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo kulan la qaatay xalay xubnaha sarsare ee ururka Ahlusunna Waljamaaca. Madaxweyne Farmaajo iyo beelaha Muqdisho oo heshiis kumeel gaara gaaray. Dowladda Soomaaliya oo ka hortimid inay Kenya hogaamiso ciidanka ilaalada biyaha Soomaaliya. Yuusuf Dabageed oo sheegay inuu ku badbaaday iskuday dil. Madaxweynaha Puntland oo isugu yeeray saraakiisha ciidanka Puntland iyo kuwo hore xilal usoo qabtay, iyadoona la ogaaday qorshe dagaal oo socda. Somaliland oo daawashada TV-ga qaranka ka mamnuucday deegaanada maamulkaasi. Iyo Ruushka oo diyaarad dagaalgeeya Venezuela. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, meel walba aad joogtaan, daawasho wanaagsan. Waxaan ku bilaabayaa warar ku saabsan magaalada Muqdisho oo beelaha Muqdisho iyo madaxweynaha Soomaaliya oo heshiisku meelgaara gaaray, iyadoona xaaladda Galmudug aan soo gudbin doono. Sida warbaahinta gudaha ay ogaatay, heshiisku meelgaara ayaa waxaa gaaray odayaasha dhaqanka beelaha dega gobolka Banaadir iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, heshiiskaas oo ku saabsanaa go'doon ka saaran magaalada caasimadda ee Muqdisho. Heshiiskan oo aan ku imaan rabitaanka dowladda, balse la sheegay inuu ka yimid cadaadis la saaray, ayaa la ogaaday in madaxtooyada Soomaaliya, sida ay wararkan ugu soo gaarayaan, halkaasi kulan ku yeesheen odayaasha iyo madaxweynaha. Malaaqa beelaha Abgaal iyo odayaasha kale oo ka socda waxgaradka gobolka Banaadir ayaa madaxweynaha Soomaaliya kula kulmay Villa Soomaaliya toddobaadkan, waxaana ay madaxweynaha ku wargeliyeen inaysan mas-uul ka ahayn go-aan kasta oo ay qaataan dadka degan gobolka Banaadir, intaa wixii ka dambeeyana aysan ka hortegi doonin cabashooyinka dadweynaha oo go-aankay qaataan la qaadan doonaan. Goobta uu shirka ka dhaca waxaa ku sugnaa wasiirka amniga gudaha xildhibaan Maxamed Abuukar Islow Ducaale, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi iyo siyaasiga Salaad Cali Jeelle, kuwaas oo dhammaantood madaxweynaha ku wargeliya culayska ka haysta dadka ku nool gobolka Banaadir isku socodka caasimadda. Mudane madaxweyne, anigu mas-uul kama ahaan doono oo ma hogaamin doono haddii odayaasha iyo shacabka gobolka ay go'aano qaab daran qaataan, waana ku raaci doona, ayuu yidhi imaamka beelaha Abgaal. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa imaamka iyo dadkii la socday ka dalbaday in dowladda loo sugo ilaa iyo 1da Luuliya ama toddobaadka xorriyadda, kadibna ay dowladdu furi doonto wadooyinka gobolka Banaadir. Odayaasha ayaa aqbalay, balse waxaa jira warar sheegaya inaysan xaqiiq ahayn hadalka madaxweynaha ee uu ku doonayo inuu ku dejiyo imaamka iyo dadka la socday. Madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre ayaa isku aragti ka ahayn go-aanka madaxweynaha ee furitaanka wadooyinka, waxaana laga yaabaa inaysan suurtagelin ballanqaadka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Markana xaaladda Galmudug, madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo muddo sanad ka badan aana tegin madaxtooyada magaalada Cadaado ayaa xalay markii ugu horreysay loo gelbiyey, isagoona halkaasi xalay kulmo kula qaatay xubno mucaarada oo uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Senatar Abshir Bukhaari. Deegaanka Godinlabe ayaa shalay gelinkii dambe waxaa laga iclaamiyey in madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu ka bixi doono, islamarkaana uu u ruqaansan doono madaxtooyadii hore ee maamulka uu ku shaqayn jiray ee magaalada Cadaado. Inta uusan soo bixin ka hor ayaa xubnahan u badan mucaaradka ee xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sare isugu jira waxa ay kaga hortageen deegaanka Godinlabe oo uu ku sugnaa, islamarkaana habeen iyo maalin uu ku sugnaa halkaas, iyagoona kasoo kaxeeyey, waxaana ay u gelbiyeen madaxtooyada. Odayaasha dhaqanka ayuu xalay kulmo la qaatay iyo xubnihii soo galbiyey ee u badnaa siyaasiyiinta mucaaradka, waxaana ay ka wada hadleen sidii go-aankiisa ugu adkeysan lahaa. Iyadoona dhinaca kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo shalay gelinkii dambe tegay magaalada Dhuusmareeb uu xalay kulamo aan loo kala kicin la qaatay wafdigii wasiirka arrimaha gudaha uu hogaaminayay ee kaga soo horeeyey magaalada Dhuusmareeb iyo sidoo kale xubnaha sarsare ee ururka Ahlu Sunna. Ra-iisul wasaaraha ayaa ujeedka socdaalkiisu wuxuu yahay sida deegaanada maamulkaas uu kaga iclaamin lahaa doorasho iyo khilaafka taagan sida uu xalin lahaa. Hase ahaatee madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa durbabooday oo go-aankaasi ka hor yimid. Xasan Cali Kheyre ayaana suurtagal u noqon doonin, sida dadka qaar ay sheegayaan, in uu xaliyo khilaafka haatan. Hase ahaatee waxaa maamulku sii ahaan doonaa dhowr garab, iyadoona madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu aqbalay in doorasho la galay. Hase ahaatee waxa uu burburiyey dhammaan heshiiskii Ahlu Sunna lala galay. Wixii war ay kusoo kordho daawadayaal halkan kala socon doontaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku gacan seertay go-aan kooxda xiriirka Soomaaliya ay ku doorteen in xukuumadda Kenya ay ku hogaamiso ama ay hogaamiso howlgallada la dagaalanka burcabadeeda ka qowleysata xeebaha Soomaaliya.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Danjire Axmed Ciise Cawad, ayaa sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan u hoggaansami doonin go'aanka kooxda xiriirka Soomaaliya ay dalka Kenya ugu doorteen inay noqoto hogaamiyaha 2da sane ee soo socoto ee burcabadeeda Soomaaliya lagula dagaalamayo. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay inaysan haatan jirin burcabadeed lala dagaalamayo, balse Kenya iyo Soomaaliya ay u dhexayso xurguf dhinacyo badan ah oo ku saabsan dhanka badda, oo Kenya ay doonayso in badda Soomaaliya xoog ku qaadato, taas oo dacwadeedu ay tahay maxkamadda caalamiga ee ICJ. Cawad ayaa sheegay in ururka xiriirka Soomaaliya ee la dagaalanka burcabadeeda Soomaaliya ay dhammaatay howshii ayna ku guuleysteen, siday hadalka u dhigeen. Isagoo sii hadlaya ayuu wasiirku intaasi ku daray in wax xiriira aysan la lahayn go'aanka kooxda xiriirka Soomaaliya ay ku doorteen Kenya inay damac kaga leeyihiin xiriirka biyaha ee Soomaaliya. Dhinaca kale, wasiirku waxa uu beeniyey in ciidanka Kenya ay ilaaliyaan biyaha Soomaaliya, isagoo xusay in ciidamo isku dhafa oo ka socda ururka ay ilaalishaan xeebaha Soomaaliya. Ugu dambeyn, wasiir Cawad ayaa xusay in Soomaaliya ay go'aanka maxkamadda ICJ sugi doonto, taas oo la xiriirta xukunka badda, iyagoona aysan ka hordhici doonin tallaabooyin walba oo Kenya qaadana ay dul qaadan doonaan. Guddoomiyihii maamulka gobolka Hiiraan ee dhowaan xilka uu ka qaaday madaxweyne Waare, Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, ayaa sheegay in markii saddexaad uu ku badbaaday iskuday dil qorshaysan. Shir jaraa'id oo xalay ku qabtay magaalada Beledweyne ayuu ku sheegay in shalay lasoo weeraray, islamarkaana ciidamo Soomaali iyo ajaaniba ay soo weerareen si ay u dilaan, balse dilkaas uu ku badbaaday. Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa intaasi ku daray in dulmi cad lagu hayo shacabka reer Hiiraan, islamarkaana mas'uul uu ka yahay madaxweyne Maxamed Cabdi Waare iyo xulafada uu wata, sida hadalka uu dhigay. Madaxda dowladda federaalka iyo beesha caalamka ayuu ugu baaqay in talada Hiiraan lasoo farageliyay, islamarkaana 2 sano iyo bar dhibaato lagu hayo shacabka reer Hiiraan. Hadalka Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa kusoo aadayay xilli la sheegay in hoyga uu ka degan yahay magaalada Beledweyne ay weerareen ciidamo AMISOM iyo kuwa Soomaaliya, walow markii dambe xiisadii la dejiyo oo odayaal dhaqameedyo ay ku baxeen. Markaana warar ku saabsan Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qasriga madaxtooyada Garowe waxa uu kulan kula qaatay qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada Puntland ee hore xilalka usoo qabtay iyo kuwa haatan talada haya, waxaana mas'uuliyiinta ula kulmay qayb ka ah sidoo kale madaxweynihii hore ee Puntland, Jenaraal Cabdisamad Cali Shire. Kulan qaatay saacado ayay saraakiishan ciidan iyo la taliyaashan amniga la qaatay madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Kulanku wuxuu ahaa isxog wareysi ku aadan sidii loo tayo lahaa ciidamada Puntland oo dagaal adag kula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo Daacish iyo dhanka Somaliland oo ay ku muransan yihiin gobolada Sool iyo Sanaag. Arrintan ayaa waxa ay qayb ka tahay ballanqaadyadii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu sameeyey, taas oo ku saabsaneed inuu kordhi doono oo uu adkeyn doono ammaanka deegaanada, awoodda ciidamada sare loo qaadi doono. Sidoo kale waxa uu sheegay in la sifeyn doono Al-Shabaab iyo Daacish, sidoo kalena la sugi doono amniga xuduudaha, sida uu hadalka u dhigay. Ugu dambeyn, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa mas'uuliyiinta kala tashtay xaaladda amni ee ay ku sugan yahay Puntland iyo wadatashiyo talawadaag iyo wax is-afgarasho ayayna wada gaareen, waxaana qorshe dagaal laga shaaciyay dhanka gobolada Sool iyo Sanaag, sida saraakiisha warar aan kasoo xeeganayna ay sheegayaan. Saraakiishu waxay sheegeen in loo baahan yahay in la qaado weeraro iyo dagaalo looga hortegayo in lagu soo xadgudbo xuduudda Puntland, sida saraakiishan hadalka ay u dhigeen. Wasiirka warfaafinta Somaliland ayaa waxa uu sheegay in deegaanada maamulkaasi laga mamnuucay daawashada TV-ga qaranka ee SNTV loo soo gaabiyey ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hadalkan ayaa xalay waxaa sheegay wasiirka warfaafinta Somaliland, isagoona ka codsaday TV gaar loo leeyahay inay ka saaraan rasiifadkooda daawashada TV-ga qaranka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Arrintan ayaa waxa ay timid kadib markii toddobaadkan gudihiisa wasaaradda warfaafinta Somaliland ay ruqsadii kala laabatay TV-yada Eryal iyo Horyaal oo ka howlgala deegaanada maamulkaas, iyadoona sidoo kale lagu amray Astaan iyo TV kale inay saaraan astaanta ama ay ka saaraan janalka TV-ga qaranka iyo TV-yadan Somaliland ruqsad ay kala laabteen. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana qodobkii dibadda. Diyaarad ka mid a kuwa xoogga cirka ee dowladda Ruushka ayaa ka degtay garoon weyn oo caasimada dalka Venezuela ku yaala, sida ay warisay wakaaladda wararka ee Reuters. Diyaaradan oo lagu magacaabo An Elios 602 oo nambarkeedu yahay RA 854967 ayaa waxa ay ka degtay garoonka caalamiga ee Simon Bolivar, kaas oo ku yaala magaalada caasimadda ee Caracas. Bishii Maaj, laba diyaaradood oo kuwa xoogga cirka Ruushka ka tirsan oo sida saraakiil Ruush ah oo dhanka difaaca ah iyo amniga ayaa gaaray halkaas iyo 100 askari oo ka tirsan ciidamada Venezuela.
Washington ayaa Moscow ku eedeysay inay sii horinayso xiisadda ka taagan Venezuela, iyadoona ku tilmaamtay tallaabooyinka Ruushka kuwo wax u dhimaya nabadda. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa dhankiisa bishii Maaj amray in Ruushka dhammaan ciidamadiisa uu kala baxo Venezuela. Mareykanka iyo Ruushka ayaa waxa ay la kala safan yihiin hogaamiyaha mucaaradka dalkaasi Juan Guaido iyo hogaamiyaha sharciga ee Venezuela Nicolas Maduro. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa warkii subaxay Hage Media. Tani war caynkani oo kale nabadgelyo balanteen waa subscribe YouTube channelkan.